Way soo gurguuranaysaa, kadibna lugaheeda hoos timid oo ay dhunkanaysaa oo shuminaysaa. Dhaqanka kan horey uma jiri jirin Soomaalida. 2022kii iyo sanadkan unbaa la arkaa inta badan gabar soo gurguuranayso, hooyadeed meesha fadhido, arooska xilligeedii sidaa samaynaysa. Hooyo sidaan in lagu sameeyo ka dhaqan ahaan ee Soomaaliyeed, baarinimaduna ma ahan maalintaad aroosaysid inaad hooyo usoo gurguuratid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan falcelin yar kaga sameeyo gabar Soomaaliyeed oo arooskeedu dhacay. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan: haweeney la aroosay waa la arki jiray, gabar Soomaaliyeed oo la aroosay maxaa tan ku cusub, maxaa soo galay? Arrinta soo gashaa waxay tahay, waxaa ka mid ah muuqaalka kan. Gabadhan waa gabar tiktokarada ama TikToka caanka ah, Happy baa ku magaca dheer tahay, laakiin magaciida hooyada ama waalidka ugu wanqalay ma ahan baan filaya, laakiin waa magacyada un social media lagu maro. Waa la aroosay. Awalan, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha u baraariyo, kuwa isku waaro, ubad khayr qabana kalehna Allah ka yeelo, aamiin yaa rabb alcaalamiin. Waxay dadku isweydiinayeen muuqaalkan yar oo ah iyadoo soo gurguuranaysa oo hooyadeed meesha fadhido, kursi baa hooyo lagu fariisiiyey, Allaha u dambi dhaafe, Allaha u naxariistay inta hooyo dhimatay. Kadibna hoolkii arooska waaye, way soo gurguuranaysaa, kadibna lugaheeda hoos timid oo ay dhunkanaysaa oo shuminaysaa. Dhaqanka kan horey uma jiri jirin Soomaalida, waa dhaqan hadda cusub. 2022kii iyo sanadkan unbaa la arkaa inta badan baanu arkaynaa gabar soo gurguuranayso, hooyadeed meesha fadhido, arooska xilligeedii sidaa samaynaysa. Awalan, anigu ma dhahayo dhaqanka noocaasa waa dhaqan nadiifa, akarkiisu istusus buu u badan yahay, waa kow. Marka labaad ee xigta, hooyo sidaan in lagu sameeyo ka dhaqan ahaan ee Soomaaliyeed sax ma ahan. Baarinimaduna ma ahan maalintaad aroosaysid inaad hooyo usoo gurguuratid. Kuwa gurguurashadaa samaynaya waxaa laga yaabaa markaysa aroos iyo waxaan imaanba horay hooyada inay wada caasiyeen marka ku taagi jireen, maantay markay bulshada istusayaanoo kuwa kaamirada la daba ordayo, kuwaasaan la yaabanahay, dulqaad badanaa, kaamirooyin bay la daba ordayaan, xaggay samaynayaan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu noogu tilmaamay nin jihaad soo aaday uu yidhi: "Hooyadaa waalidkaa ma nool yahay?" Ayaa wuxuu yidhi: "Haa, hooyaday waa nooshahay." "Hooyadaa ku jihaad, jannadu ayada waaye." Hooyooyinka oo loo baarinimo sameeyo si muuqata iyo si qarsoon iyo wax walbaba, jannada waxyaalaha lagu kala waayo. Ilaahay waxa ka caraysiiyana hooyo oo laga caraysiiyo weye. Hooyo xaqeeda lama gudi karo. Cabdulaahi ibni Cumar, Allah ka raali noqdee, wuxuu Kacbada ku arkay nin dawaafaya oo hooyadii tunka ku sida oo la dawaafaya. Kadibna ninkii baa la hadlay, wuxuu yidhi: "Cabdulaahi ow, hooyaday waan dawaafiyaanoo tunkayga ku sida, ma u aragtaa xaqeeda inaan guday?" "Maya," buu yidhi, "Ilaahay baan ku dhaartay, maalintay ku foolanaysay hooyada nabar yar oo qabtay xitaa xaqiisii maada gudin," buu yidhi, "iska dhaaf xaqeedii oo dhale." Hooyo xaqeed lama gudi karo. Ama aroos ha loo soo gurguurto ama show kale ha loo sameeyo, hooyo xaqeeda lama gudi karo. Ficilkan hooyooyinku inaysan raalli ka ahayna waxaa tusaya reactionka hooyada Happy ka yimid. Hooyadii o dhan meeshay ku qallashayba, hooyadii o dhan way yaaban tahayba. Waxay ka yaaban tahay gabadhan, yani haddii alla kuuran yahay, yaa waxaan usoo dhiibay? Gabadhaydu weligeed bay baari ahaydee, maanta maxaa halkaan yani baarinimada halkaan keenay? Miyay la yaaban tahay? Falcelinteedu ma ahayn falcelin bashaashnimo ama falcelin ay ku haysato ama falcelin ay ka heshay ma ahayn. Xaq bayna u leedahay inaysan ka helin, waayo dhaqan nagu cusub waayo, dhaqan fiicanna ma ahan hadduu sii socdo, dhaqan fiican ma ahan. Gabdho waalidkii u baarinimo sameeya, maalinta leedan aroosiyaa kusoo beeginine, mid hooyadeed halkaa u gashay oo khaati ay ka taagnayd oo iPhone-keeda iyo taleefonka isku wadatay oo hooyo aan fiirin jirin oo meeshay doonto wareegayso, asxaabtay doonto raacayso, xafladay doonto u ordayso, hooyo amarkeeda aan qaadanayn, habeenkii gurigeeda muddo ka maqnaanaysa, maalintay aroosaysay soo gurguuranaysaa, saa u soo gurguuranaysaa, iyadoo aad moodid maasha Allah, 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 gabadhaa ninkii helay fiicana, ninkii gabadha kan guursaday la baarisanaa, war waa nin hooyadii u ducaysay baa laleeyahay. Maxaa hooyada u ducaysay? Khaati baa horey looga taagnay, hadday meesha lasoo fadhiisatay. Kama wada Happy, macnaha waxaan ka wadaa ka qaacida ahaan dad caanoo social media hayso aroosay inay isku hakadaan baa aada u naadire. Ilaahay isu hakiyo, Ilaahay isu qabto, waan u ducaynan, war aamiin dhahaya walaalayaal. Laakiin dhaqankan dhaqan fiican maaha. Hooyo lugaha ma laga dhukan karaa inta loo soo gurguurto? Dhaqanka ahaan iyo ka suurad ahaan xagga inoo dhig, wax nas oo tilmaamay oo xadiis iyo aayada ma arkin, laakiin haddana hooyo in lugaha laga dhunkado waa shay fiican asalba. Macalinkaada, qofka weyn ee kaa da'da weyn, waalidka.
Sheekhaada inaad gacanta ka shumisid, inaad wejiga ka shumisid, inaad madaxa ka shumijisid waa wax fiican, abaalgud iyo wax celinna tusaya. Hooyana kabay sii waaba ka sii fogtahayba iyadu. Hooyadu waa qofka mudanba oo nabigu yidhi: ummuka uma ummuka uma ummuka uma abuuk. Waa hooyo wey, waa hooyada anagu xaqirno ka tagnay, waa hooyada dhafarkaada aad ka dooratay, waa hooyada taleefanku kaala fiicnaaday oo taleefankaada aad dooratay iyo waxaad ka daawatid, hooyo amarkeedna aad diiday. Waa hooyada salaada ku amraysa oo aad ka tagtay oo aad ka fogaa salaada, tira naga daa, maadaan nagu leh habar iyo qeylada naga daa, adduunya kale aan joognay, ma adduunkaada waa soo qaadatay. Hooyadaad leedahay wey. Naar inaad shaqaysanaysid moogta, xataa dad caawna salaatuleyl ku jirtiin Ilaahay ka aqbalay miyaad malaynaysaa? Maya wallahi. Dhibka kale ee gabadhan lagu sameeyey waxa weeye fadeexad iyo ceeb raadin oo gabar hore iyaduna caan ahay oo tiktoorada lagu sameeyey. Soomaali waa iska garanaynaa, sida aniga iyo qof kastoo la mid ah, calool yar iska guusho waa iska rag iyo dumar, calool yar oo soo uusan waa iska leenahay. Gabadhii faar bay kusoo wada qabteen, waa kana way gogol dhaaftay, horey isu qabeen, horey saa isu samayn jireen, xaggay ka dhacday, uur baa leedahay, anigu ku sheegi maya, shantaada yuusan ku sheegin, 5 bilood yuusan ku sheegin ayaa la wada qoraya. Dad baa usoo fariisanaya. Ka waran farxadda adiga waqtigaad abuuranaysid, cidda isku dayaysay inay damisa ka waran. Xilligaad is leedahay farxad abuuro oo beero, cidda isku dayaysay inay gubta ka waran walaalaya oo ka xun. Ma mid wiilkaa fiirsanaysay ahayd? Allahu aclam. Ma mid gabadhaa fiirsanayuu ahaa? Allahu aclam. Laakiin dhaqankan foolxumada ah ee fadeexaynta gabdhaha caanka markay aroosayaan aad buu usoo batay baryahan. Caloosheedaas ayagu dadku xishoon mayo, dhar bay intay kusoo dhejiyaan, kusoo gijiyaan, kusoo caymiyaan bay xafladda keenayaan, intaasoo qof saa usoo daawanaysa. Markaasaa faar waa un fadeexadii oo magac kale loo bixiyey lagu soo qabanay leeyahay, kaasaa uur bay leedahay. Waxaase iga sii daran maray wada taagnaayeen oo wiilka uu mahadsan yahay meel kale fiirinayo, kuma qanacsan uu leeyahay. Markay xafladaada ka soo xaadiraan gabdha adiga kaa shidan waa saan oo kale ay leeyihiin. Xishoodka waa naga tegey. Dadka qaar waxay dhahaan Soomaalidu maanta diinta waa ku fiicanta, sax weeye, xijaabka waa ku fiicanta, laakiin qalbigoodaa madoobaaday. Waagii hore Soomaalidu diinta xoogaa aad iyo aad bay uga dayacnaayeen waagii hore, barsamaadka iyo waayihii hore, laakiin qalbigooda wuxuu ahaa qalbi nadiifa oo cuqdada aan aqoon yixin iyo walaalkii fadeexad la raadi. Laakiin kuwan ama dadkeena hadda nool waa kana khamiiska waa qabaa, xijaabka waa qabtaa, istikfaarta waa wataan, afkooda waxa ka soo baxaya iyo adinkooda waxay ka samaynayaan, waxay ku sifaysan yihiin waa kaafiya kala dheeri. Subxaanaka yaa rabbi. Marka Ilaahay ka cabsada oo Rabbi ka baqa. Qof mu'mina qofka fadeexad ku tuuma markaad gabadhaa leedahay, yacni horey buu wiilkaani u haystay iyo xaggay ka dhacday uur oo horey wadatay markaad leedahay, Ilaah baan kugu dhaariye, kelmaddaas intay la agtahay ma ogtahay? Toddobaada bini'aadanka halaaga waxaa ka mid ah haweeney waxaasoo dhan ka fog oo lagu tuuro, alghaafilaat almu'minaat, dhowrsoon oo waxaasi aan shaqo ku lahayn, in waxaa lagu tuuro sabculmuubiqaat bay ka mid tahay. Qofku hadduusan ka toobadkeeninna ciqaab weyn buu Ilahay agtiis ka mudanaya. Haddii sharciga Islaamka lagu dhaqmayana dadka hortooda inta la keenaa 80 jeeda lagu dhufanaya. Wala fiirsada walaalayaal, fadeexadda noocaas aan fududaysanayno Ilaahay agtiisa waa ka weyn yahay. Wax fudud bay moodayaan, wahuwa cinda Allaahi cadiim. Ilaahay agtiisna waa wax weyn, waa wax sarreeya, waa wax fog, waa waxaan la qiyaasi karin wey. Marka muslimiinta aad fadeexaynaysaan oo gabdhaha aad fadeexaynaysaan halis wey. Hadday sawiro la gelaysay iyo hadday muuqaalo la duubaysay iyo hadday meelo la booqbooqanaysay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadkeennan qalbigu shahwadu camirtay, qooqu camiray, qalbigu madoobaaday. Ma waxay ka dhigan tahay inay xuduudda dhaafeen? Maya, kama dhigna. Xisaabaadkeena dib aan u celinno, ummadda Ilaahayna aan nabadgelinno. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani kan wayadihi tan. Muslimku waxa weeye carabkiisaas iyo qacantiisa midka laga nabad galaa mu'mina, midka laga ammaan helaa mu'mina ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabal rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Mucaadow, midka camalka oo dhan baabi'iya, naartana madax madaxa qofka ugu ridaa iska ilaali. Oo rasuulka Ilaahay waa kaa, waa kee? Nebigu intuu carabkiisa soo saaray saa usoo qabtay buu yidhi: Kan kan. Mucaad wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahi, miyuu jiraan wax saasa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Mucaadow, hooyadaa ha ku weydee, dadka madax madax naarta ma ugu ridaa, camalkoodana ku baabiya ilaa kan mooyaane? Waa carabkan, waa carabkan de, waa carabkan. Xanta waagi hore dumarka lagu tuhmi jira, hadda raggaa uga horeeya dumarkii. Goob kastay ku hadalhayaan oo ku falanqaynayaan dadka dhiigooda iyo cirdigooda. Ha isjaajuusina oo ha isbaarbaarinina oo ha isceebaynina oo mala xun ha isu malaynina oo shar ha isku tuurinina. Nebi Maxamed dardaaran badan buu na siiyey, wuu noo dadaalay calayhi salaatu wasalaam, laakiin awaamirtiisa annagaa ka leexanay. Ilaahay caqligana haynoo soo leexiyo, kuwa awaamirtiisa ku dhaqma Allah naga yeelo. Aad baa u mahadsantahay, Allah idin xafido qoyskaas iyo qoys kastoo muslima, Ilaahay isku barakeeyo, Ilaahayna umuurahooda tamaam hoga yeelo. Jazaakum Allahu khayra.